Si uu xaqiijiyo halka uu gaarsiisan yahay waxqabadka wasaaradaha xukuumadda ee sanadkii 2018, islamarkaana meel dhigo qorshe howleedyada u degsan sanadka 2019, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay 26-ka wasaaradood iyo Bangiga Dhexe, ka uu kula xisaabtamayay shaqooyinkii ay ka qabteen halbeegyadii iyo qorshe howleedyadii ahaa in lagu guuleysto dhammaystirkooda sanadkii 2018. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo gabangabiyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogta ah u socday muddo 5 maalina, ka oo isla meel dhigeen wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaruhu halbeegyada ay ku leeyihiin afarta tub ay ku shaqeyso dowladda, wasaarad kastana looga baahan yahay inay ku qabato sanadka 2019, laguna qiimeyn doono islamarkaana noqon doona kan lagula xisaabtamo. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in guul uu kusoo dhammaaday isla xisaabtankii ra-iisul wasaaruhu uu ku xaqiijinayay waxqabadka 26-ka wasaaradood ee xukuumadda ay ka kooban tahay Bangiga Dhexe, laguna jaangooyay waxqabadka sanadka.
Sida ula socoto, shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu saxiixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay ilaali ka yahay. Marka waxaan rajeynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska, si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si joogto ah ula xisaabtama golaha wasiirada si looga guul gaaro qorshayaasha qaranka ee horyaala, horena loogu ballamay in lagu fuliyo waqti la isla ogyahay, looguna gudbo qorshayaal kale oo muhiim u ah horumarka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, loogana miro dhaliyo himilooyinka ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.